Dhimistan ay samaysay shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa ah mid ay ugu faa'iideynayso macaamiisha shirkadda, iyadoo lagu sameeyey adeegyada kala duwan internetka iyo kaararka. Shirkadda Somtel ayaa ah mid xil walba sameysa qiimo dhimis, taasoo ka duulaysa qancinta macaamiisheeda. Maamulka iyo howlwadeennada shirkadda Somtel ayaa waxay shir jaraa'id ku shaacinayeen qiimo dhimista adeegyada kala duwan ee shirkaddu ku bixiso ku qabteen xarunta shirkadda qaybteeda Garowe. Axmed Maxamuud Darmaan, maamulaha shirkadda Somtel qaybtiisa gobolka Nugaal, iyo Faysal Abshir Dhagaweel, madaxa suuqgeynta gobolka Nugaal, ayaa halkaa kusoo bandhigay adeegyada kala duwan ee qiimo dhimista ku sameeyeen.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay dhammaan ummadda Puntland, Soomaaliya iyo guud ahaan Islaamka la wadaagaysaa farxadda iyo damaashaadka maalinka ciidda Arafo. Haddaba shirkadda oo u dabaaldegaysa oo dabaaldeg weyn uga faa'iideysanaysa macaamiisheeda, waxa ay shirkaddu macaamiisha uga hambalyeynaysaa adeegyo lasoo kordhiyey, qiimo dhimis iyo kuwo khidmad la'aan looga dhigayo macaamiisha. Shirkaddu waxa ay qiimo dhimis ballaaran ku samaysay internetka wirelesska, kan guryaha, xarumaha ganacsiga iyo xafiisyada. 700 oo KB una qiimihiisuna yahay $30. Home Basic wuxuu noqonayaa 1 MB, qiimihiisuna yahay $50. Home Plaza 1.5 una MB, qiimihiisu yahay $70. Bar one haddii aan ka bilaabo, wuxuu noqonayaa Brosel, waa 4 MB, qiimihiisuna wuxuu noqonayaa $250. Silver waa 6 MB, qiimihiisuna wuxuu noqonayaa $500. Shirkadda Somtel oo weyneynaysa maalmaha ciidda barakeysan ee Carafo waxay khidmad la'aan free ah ka dhigtay dhammaan kaararka shirkadda Somtel 4G, 3G iyo 2G. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo sidai aada uga barateen ay caado u tahay in ay macmiisha usoo kordhiso adeegyo dhaxalgal ah, sidoo kalena ay uga hiiliso dhibaatooyinka ka haysta wax kasta oo isgaarsiin la xiriira. Ugu dambeyntii, sidii caadada u ahayd, shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland iyo hadyado ku farxigeli doona dhammaan macmiisha, laguna garab istaagi doono shacabka reer Puntland.
Guud ahaan qiimo dhimista ballaaran oo samaysay shirkadda Somtel waxay u bishaaraysaa macaamiisheeda meel kasta ay joogaan. Waxay leedahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kusoo dhawaada shirkadda Somtel oo mar walba la wadaagaysa macaamiisheeda, la rabtana inay mar walba macaamiisheeda u samaysa qiimo dhimis ballaaran. Waxaa leenahay macaamiil soo dhawow shirkadda Somtel.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Ariel TV, Garowe.